Safarka madaxweynaha Jabuuti uu ku joogo Addis Ababa ayay muhiimadiisa ugu weynay ay tahay muujinta uu u muujinayo madaxda Itoobiya welwelka uu ka qabo dekadda Berbera. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo booqasho ku jooga Addis Ababa ayaa weriye caan ah oo u dhashay Ruushka, magaciisina uu yahay Sergio Aman, uu sheegay in Somaliland ay ku riday madaxweynaha Jabuuti ama gariir. Madaxweynaha Jabuuti oo la kulmay madaxweynaha Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa waxa uu u sheegay in Jabuuti ay ka doonaysa Itoobiya insurance ama in ay caddayso xidhiidhkeeda Jabuuti kadib howlgalka dekadda Berbera sanadka 2021-ka. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in Berbera iyo Asmara, gaar ahaana Berbera, ay ku tahay khatar wadarta wax soo saarka guud ee Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti codsigiisa ah in Itoobiya ay bixiso lacagta uu ku leeyahay Shiinaha ayaa ahayn mid munaasib ah oo ay awoodi karto. Waxay ahayd maalmo ka hor markii waraysi uu bixinayay madaxweynaha Jabuuti uu ku sheegay inay warwar aanay ku haynin dekadda Berbera. Hadalkan uu sheegay maanta ayaa caddaynaya in dekadda Berbera ay ku tahay laf dhuun gashay waddanka Jabuuti. Weriyahan u dhashay waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in khuburada uu waraystay ay u sheegeen in Jabuuti aanay ku baraarugsanayn dekadda Berbera muddo laga joogo 2 sanno ka hor, ayna wakhtigani ay ku soo baraarugtay xaaladda oo ku adag. Madaxa DP World Suldaan Axmed bin Sulaymaan ayaa hore u sheegay inay tahay wax in dhaqaalaha dekadda Jabuuti la filayo inuu hoosu dhac weyni ku yimaado Berbera marka ay howlgashay dekadda Berbera sanadka 2021-ka oo ay ka harsan tahay wax bilka. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay oo wargeyska Foore uu daabacay ayaa daaha ka rogay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka laabatay saamigii 19%-ka ahaa ee ay ku lahayd mashruuca maalgashi ee shirkadda Imaaraadka ee DP World kula wareegtay marsada magaalada Berbera ee Somaliland. Xogahan oo wargeyska Foore ka helay diblomaasiyiin ku sugan dalka iyo dibaddiisa oo u dhuun daloolo arrimahani ayaa tibaaxaya in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka noqotay saamigii 19%-ka ahaa ee maalgashiga marsada, islamarkaasna ay la baxday saamigaasi ay ku lahayd maalgashiga dekadda Berbera. Waxaanay taasi beddelkeeda ay door biday inay iskugu luguduwato dhanka iyo dekadda dalka Jabuuti ee ay hore u isticmaali jirtay iyo dekado kale oo ay ka qorsheynaysa wadamada badaha ee geeska ku yaala. Dhanka kalena, tan iyo markii uu xukuumadda Itoobiya la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa isa soo taraya in dowladda Itoobiya ay ka noqotay saamigii ay dowladda Somaliland ka siisay mashruucii shirkadda Imaaraatiga ahayd ee DP World kula wareegtay marsada magaalada Berbera, iyo in aanu wanaagsanayn xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya marka loo eego hadiyadii hore ee dowladii Silaanyo iyo Riyaale. Waxaana taasi loo nisbaynayaa inay keentay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba la baxdo saamigii maalgashi ee marsada Berbera ay ku lahayd ee ahaa 19%. Geesta kale, xogaha ayaa intaasi ku daray inay Itoobiya joojisay waxyaabihii ay kala soo degi jirtay magaalada Berbera, iyadoo aan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey isticmaalin dekadda Berbera. Hase yeeshee, xogahan ayaan si rasmi ah u sheegin sababaha rasmiga ah ee ay Itoobiya uga noqotay saamiga ay ku lahayd maalgashiga marsada Berbera iyo sababaha ay u joojisay isticmaalka dekadda Berbera. Ma jira war amuurtani ku saabsan oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya marka laga reebo xogahaasi uu helay wargeyska Foore ee sheegaya in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka laabatay saamigii ahaa 19% ee ay ku lahayd maalgashiga marsada Berbera. Balse waxaa la filayaa inay xukuumadda Somaliland ay maalmaha soo socda arrintaasi ka hadasho, islamarkaana ay tafaasiil ka bixiso. Sidoo kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland ay ku doodaysaa in ka noqoshada saamiga Itoobiya uu ka yimid dhinaca Somaliland, islamarkaana ay Somaliland arrimo amni awgood u joojisay saamigaasi. Dhinaca kale, xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya xukuumadda Abiy iyo dowladda itaalka daran ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, waxaana si weyn loo aaneynayaa in gaabiska ay Itoobiya ku samaysay xidhiirka Somaliland ay la lahayd inuu yahay mid ay ku raaligelinayso dowladda Farmaajo cadaadis diblomaasiyadeed ku haysa Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe.
Dee anigu berigii waddanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.